Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan ama dhacdadani waa mid ku saabsan madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, ninkii loo yaqaanay Nelson Mandela, oo ah nin sabir badnaa, xorriyadda dalkaasna lagu xasuustayo guud ahaan Afrika, iyadoo loo bixiyey geesiga Afrika. Nelson Mandela oo ahaan jiray hadda ka hor madaxweynihii Koonfur Afrika ayaa wuxuu sheegay xasuusihiisii iyo taariikhdii uu ka tegay mid ka mid a. Wuxuu ku tilmaamay: "Markaan noqday," buu yidhi, "madaxweynihii dalka Koonfur Afrika ayaa waxaan ka dalbaday ilaaladayda qaar ka mid ah inay i raacaan oo aynu suuqa soo wareegno, xaaladda dadkana soo indha-indhayno annagoo lugaha ku soconayna." Nelson Mandela wuxuu yidhi: "Magaalada ayaanu u dhaadhacnay gudaheeda annagoo lugaha ku soconayna. Markaasaan waxaan galnay," buu yidhi, "makhaayadaha cuntada lagu kariyo mid ka mid a. Waynu fadhiisanay," buu yidhi, "meel oo kuraas baynu qaadanay. Qof walba oo annaga ka mida wuxuu dalbaday wixii uu doonayay. Annagoo cuntada sugayna ayaa waxaan arkay," buu yidhi, "qof hortayda fadhiya ama nin oo aniga isoo fiirinaya, hoosna masana fiirinaya, mar kale isoo fiirinaya. Markaasaan waxaan ku yidhi ilaaladii ila socotay mid ka mid a, 'Kac oo ninkaasi iigu yeer si uu cuntada halka kan nagula cuno.' Waa yimid, garabkayguu fadhiistay. Qof walba cuntadii loo keenay ayuu gacanta geliyey. Aniga ayuu ila cunayaa," buu yidhi, "cuntadii. Ninka kan waa nin aad moodid xanuun inuu hayo, gacantiisu waa giriiraysaa, ma awoodo inay cuntada gaarsiiso gacantu afka. Markaan dhammaanteen dhammaysanay cuntadii oo ka faaruqnay ayaa ninkii iska baxay," buu yidhi. "Ilaaladayda mid ka mid ah wuxuu igu yidhi, 'Ninka waxaad mooddaa inuu xanuunsanaa, taasoo ay ka muuqatay inuusan cuntadaba cuni karinba oo wax yar aan ka ahayn, gacantiisaa gariiraysay.' Ilaaladii ila socotay nin ka mid ah sidaa igu yidhi," ayuu yidhi Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, ahaana midkii horseeday xorriyaddii dalkaasi. Waxaan ugu jawaabay, buu yidhi, ninkii ila socday, "Maya," ayuu yidhi, "ninkaani ma xanuunsanaa, cilladna ma qabo. Laakiin," buu yidhi, "wuxuu ahaan jiray hadda ka hor ilaaladii ilaalin jirtay markaan xabsiga ku jiray." Oo dabcan Nelson Mandela sannado badan buu xabsigii ku jiray markuu ka hor yimid caddaankii tirada yaraa ee dalkaasi haysan jiray ama xukumi jiray. Xabsi bay dhigeen. Wuxuu yidhi marka qofkii keliga ahaa ee aniga i ilaalinayay ayuu ahaa, buu yidhi, ninka kan ee xabsiga igu ilaalinayay. Inta badan, buu yidhi, way cadaabi jiray, wuxuuna igula dhaqmi jiray arrimo aad insaannimada ooga baxsan, ilaa aan qayliyo, buu yidhi, xanuunka oo ii sababaya garaacuu ninkaani garaacayo. Markaan oomo oo aan daalo ba waxaan ka dalban jiray, buu yidhi, ninkaani biyo yar inuu ii keeno naftaan ku ceshado. Markaasuu intuu soo kaco ninkan oo aniga isoo dul istaago buu madaxayga ku kaadin jiray. Mar walbana sidaasuu samayn jiray, buu yidhi. Marka buu yidhi, haddaad arkaysaan wuu cabsanayaa, maadaama anigu waa madaxweynihii dalka noqday. Wuxuu ka cabsanayaa sida aniga hadda ka hor igu sameeyey markuu xabsiga igu ilaalinayay oo kale inaan ku sameeyo. Xaashaa, buu yidhi, laakiin maya, anigu sidaasi dhaqankayga kama mid ahan. Wuxuu malaynayey inaan u xidhi doono sidii aniga lay xidhay, u cadaabi doono sidii aniga lay dhibaateeyey. Laakiin buu leeyahay akhlaaqdayda, Nelson Mandela isagoo hadlaya, ee dabeecadaydu arrinkaani kama mid ahan. Caqliga, buu yidhi, ku dhisan aargoosiga dal ma dhiso, laakiin buu yidhi caqliga saamaxaadda iyo cafinta ku dhisan kaas ayaa ummad dhisa, dadkana isu keena. Hadda ka horaa waxaasi laygu sameeyey, dalkaadu ku dhisma mayo, dadkaaduna iskugu imaan maya, ayuu yidhi Nelson Mandela. Wuxuu yidhi xumaanta lagugu sameeyey hilmaan waxaanad ku qortaa bacaad dushiis oo ha tirtirto dabaysha saamaxaadda, wanaagga iyo macruufkana ka leexi, buu yidhi, buurta. Laga yaabaa dabayl kastaoo timaada inaysan riixine. Qisadani ujeedkeeda waxa weeye cafi, iska saamax dhib kastoo kuu geystayba. Sababtoo ah sida Nelson Mandela uu sheegay waxa weeye caqliga saamaxaadda ku dhisan ayaa dal iyo dad dhisa, laakiin caqliga ku dhisan aargoosiga iyo sidaasa laygu sameeyey aan soo dhacsado dal ma dhiso, dadna isuma keeno. Madaxweynahaasi iyo kuwa maanta nool bal isku fiidhi, waxaad arkaysaa inay yihiin kaafiyo kala dheeri. Baaraka Allahu fiikum.